Shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo maanta ka furmay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qeybgelaya wafdi ka socda Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya iyo wakiilo matalaya maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ibraahim Cali Xuseen oo ah la taliyaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya oo ka mid ah wafdiga ayaa ka warbixinaya waxyaabaha uu ku saabsan yahay shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa, shirkan waxaa la yidhaahdaa African Oil Week. Sanad kastana waa shir sanadla ah oo sanad kasta lagu qabto Cape Town, South Africa. Waxaana la qabtaa horaanta bisha November sanad kastaba. Waxaa ka soo qayb gala dhammaan shirkadaha batroolka, oil and gas, shidaalka iyo gaaska Africa ka shaqeeya, wadamada batroolka soo saara iyo gaaska Africa, iyo maalgashayaasha ka yimaada adduunka oo dhan, iyo shirkadaha adduunka ugu waaweyn iyo kuwa kaleba oo mataqaana ka shaqeeya batroolka.
Agaasimaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Karar Shukri Dome, ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo muhiim ah oo Soomaaliya ay la soo shirtagtay.
Soomaaliyana waxay la soo shirtagtay sanadkan, waa markii ugu horreysay oo iclaamin doonto waxa loo yaqaano bid roundska 7da bisha February sanadka 2019-ka ee magaalada London. Wax allaale iyo wixii macluumaada oo looga baahan yahay bid roundka ayaan ku soo talagalnay. Marka gadaasheeda hadda aad ka arkaysaan waa datadii Soomaaliya iyo kambaniyadii nala shaqaynayey. Waxaan caalamka marka usoo bandhigaynaa Soomaaliya maanta inay diyaar u tahay phaseka sahanka waxa loo yaqaano, oo diyaar ay u tahay inay shidaalkeeda caalamka ay maarata u furto, kambaniyadiina ay soo jiidato iyo maalgashiga caalamiga.
Agaasimaha ayaa sidoo kale ka hadlay imaanshahooda sanadkan waxa uu kaga duwan yahay sannadihii hore, isagoona intaasi raaciyey inay xilligan Soomaaliya diyaar u tahay inay la soo baxdo kheyraadkeeda.
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay dabcan sanadkan maamul goboleedyadii ayaa nala socda. Resource sharing agreementigii ama wadaaggii khayraadka oo Baydhabo lagu saxiixay ayaa wuxuu ahaa milestone ama tallaabo aad u wanaagsan. Sidoo kale sharciga batroolka ayaa meel fiican maraya. Wasaaraddu shaqo aad u xoogle ayay qabatay inay u diyaar garowdo inay maaragta beec geyso oo ay profile fiican dalka u samayso, waana ku guulaysanay. Marka rajadeennu maanta way ka fiican tahay sanadihii hore. Waxyaabo badan oo siyaasadda dalka oo isbedelay, amnigii oo isbedelay, la dagaalankii corruptionka, dhaqaalihii dalka oo kor u kacay, siyaabo badan ayaa noo sahlaya in hadda aanu wejigii aanu shalay sanadihii hore geyn jirnay sanad ka fiican halkaana lakugu qaabilo. Ilaa haddana receptionka ama maarata qaabilaadaan helayno uu ka wanaagsan yahay, bacdamaa hadda aan samaynayno announcementigii ama shaacintii inaan diyaar u nahay sahanka oo bid roundkiina wakhtigiisa la cayumay, ayna noqon doonto session ama conference u gooni ah Soomaaliya 7da February sanadka 2019-ka, halkaasoon rajaynayno inaanu ku heli doono, inaan ku saxiixi doono contractyo kambaniyo waaweyn oo xiiseynaya dalkeenna diilaya.
Shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo sanad walba lagu qabto magaaladan Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka soo qayb gala mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, iyadoo looga hadlo arrimo badan oo la xiriira soo saaridda kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira qaaradda tan Afrika. Cabdikariin Mursal, Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.